Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa soo dhoweynta markabka caanka ah ee Uruuj oo laga leeyahay waddanka Turkiga iyo maraakiib kale oo galbinaysa, kuwaasoo la filaya maalmaha soo aadan inay soo gaaraan xeebaha waddanka Soomaaliya. Markabka Uruuj oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa ah markab caana oo ka shaqeeya arrimaha sahminta iyo qodista shidaalka, waxaana horaantii bishani uu kasoo shiraacday gudaha waddanka Turkiga, iyadoo xilligaasi ay soo sagootiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaas oo uu ka mid yahay Madaxweyne Erdogan. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa hadda sheegtay in markabka Uruuj iyo maraakiibta dagaal ee galbinaysaba ay aada ugu soo dhowaadeen xeebaha waddanka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay wado qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta raxantani maraakiibta ah ee dalka Turkiga. Warbaahinta Turkigu waxay sheegtay in socdaalka markabkani oo bilowgiibaa lagu wargeliyey dalalka ku teedsan biyaha Badda Cas iyo kooxaha Xuutiga ee dalka Yemen si aanu ula kulmin qalqalgelin amni, inkastoo ay hareeraha ka socdaan maraakiibta dagaalka ee ciidamada Turkiga, haddana waxay sheegtay inuu hadda soo gabangabaynayo socdaalkii dheeraa ee markabkani uu u soo galay xeebaha dalka Soomaaliya si uu halkaasi uga bilaabo sahminta iyo qodista kheyraadka ee qaniga. Dhanka kalena, ilo laga soo xigtay dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ay socoto qabanqaabo la xidhiidha soo dhoweynta markabka Turkiga iyo maraakiibta kale ee galbinaysa, kuwaasoo la filayo inay soo gaaraan xeebaha waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka qayb galaan soo dhoweynta markabkani, iyadoo sidoo kale inta uu ku sugan yahay xeebaha Soomaaliya kana wado shaqooyinka ballaaran ay la shaqayn doonaan ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya. Markabka Uruuj iyo ciidamada badda Turkiga ee la socda ayaa saldhigan doona xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug ee waddanka Soomaaliya, halkaasoo sida qorshuhu yahay uu ka bilaabi doono sahminta ceelasha shidaalka ee gunta badda, iyadoo lagu rajo weyn yahay in bilowgaba uu guulaysto mashruucaasi. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadaha dadaalo lagu dadejinayo sahminta iyo qodista kheyraadka shidaalka ee waddanka Soomaaliya, iyadoo markabkani uu ku imaanayo gudaha dalka heshiis dhex maray labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya, kaas oo xirmooyin shidaal Turkigu kaga baaraya gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan uu kula yeeshay magaalada Nairobi dhigiisa dalka Kenya William Ruto waxa uu kala hadlay arrimo quseeyaha khilaafka cusub ee ka dhex taagan madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo quseeyaha arrimaha doorashooyinka ee dalka. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay markii hore ku sheegtay Villa Soomaaliya inuu la xidhiidho sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dalalka ay ciidamada ATMIS ka joogaan Soomaaliya, doonayana inay ka qayb galaan howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025. Balse wararka ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaya in safarka Kenya ay sidoo kale qayb ka ahaayeen kulamo gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay William Ruto, kuwaasoo quseeya xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Wararka ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay madaxweynaha Kenya sidii culays siyaasadeed loo saari lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo dhowaan ka biyadiiday kulankii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho.
Kadib markii ay dowladda federaalku ku cadaadisay muddo kordhin ay damacsanayd in loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada, arrintaasoo keentay xiisad siyaasadeed oo sii korodhay, iyadoo dowlad goboleedyada qaarkood ay ka hor yimaadeen siyaasadda Villa Soomaaliya ee waddanka looga qabanaya doorashooyin qof iyo coda. Xukuumadda Nairobi ayaa saameyn ballaaran oo dhanka siyaasadda iyo amniga ah ku leh Jubbaland, iyadoo magaalada Kismaayo ee uu ku shaqeeyo maamulka Axmed Madoobe ay amnigiisa qayb ka qaataan ciidamada Kenya, maadaama gobolkaasi uu xaduud la leeyahay waddanka Kenya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka codsaday William Ruto in cadaadis xooggan ay saadha dowladdiisu Axmed Madoobe si uu kaga soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee la iskugu soo laabanaya magaalada Muqdisho 26-ka bishani Oktoobar, islamarkaana uu qaato qorshaha dalka looga qabanayo doorashooyin qof iyo coda, iyadoo isku waqti lagu jaangoynaya doorashooyinka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, taasoo keenaysa in muddo kororsi la siiyo maamul goboleedyada. William Ruto ayaa la sheegay inuu aqbalay dalabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ballan qaaday inuu kala hadli doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe xaaladaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya iyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dhanka kale, garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi oo ah siyaasi Kenyaana oo Soomaaliyaha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay inuu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo inuu ku mashquulay dana gaara halkii uu ka dhisi lahaa dowlad midaysan, isagoo yidhi: "Waxaan arkaa madaxweynaha Soomaaliya oo jooga Nairobi. Sida muuqata waxa uu ka codsanayaa madaxweyne William Ruto inuu taageero qorshihiisa doorashada qof iyo codka, isagoo aan wax taageeraa ka haysan dowlad goboleedyada," sida uu tilmaamay garyaqaan Naasir. Naasir ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayayo inuu madaxweyne Ruto cadaadis ku saaro Axmed Madoobe si uu u taageero qorshaha doorasho qof iyo coda oo ay Villa Soomaaliya doonayso inay ka hirgeliso dalka, isagoo qorshahani ku tilmaamay mid aan macquul ahayn. Sidoo kale Naasir ayaa xusay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka waayay taageero qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, taasoo ah caqabad weyn oo aan suuro gelinaynin inuu dhaqaaqo qorshahaasi. Waxa uu qoraalkiisa ku daray intii uu dhisi lahaa dowlad wax ku ool ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waqti ku lumiyey qodista xabaalaha iyo iibinta dhulka danta guud. Garyaqaan Naasir ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha inuu u muuqdo inuu isku dayayo inuu doonayo.